Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Axmed Saleebaan Shida Axmed Alxid. Horta waan salaamaya bulshada reer Somaliland. Waxaan cuqaasha Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo ee jooga magaalada Hargeysa ee waxgaradka weliba aad iyo aad u fiicana, dad kuwii weliba cuqaasha iyo nimankaa odayaasha ee guddidii maanta marxaladda ay ku jiraan waa marxalada aad u fiican iyo hawsha ay ku jiraan. Guddida Habar Jeclo iyo cuqaasha Habar Jeclo ee magaalada Hargeysa joogta ee masiirka ka talinaysa Maxamuud Xaashiyo iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, labadaa nin ka talinaysa ee Habar Jeclo ee isku midkaa ee isku gogosha ku wada fadhiya, oo nin waliba uu leeyahay anigaa ku wanaagsan guddoomiyaha xusbiga, anigaana ku wanaagsan. Hadda maaha xaggii sharciga, xagga sharciga taasi waxay u taallaa xusbiga Kulmiye, ee waa xaggii reernimada. Reernimada ayaa le annagu haddaan reerkaa nahay, maadaamaanu xusbigii aanu xaq aanu leenahay inaan ugu wareejisaan, waxaan u igmanay, aanu ku dhisaynaa, aanu ku garab taaganay hebel. Anigu waxa weeye wasiirka arrimaha gudahana waan la soo shaqeeyey, in badan baan la soo shaqeeyey. Waxa weeye Maxamuud Xaashina waxa weeye waa nin siyaasi oo Habar Jeclaah. Waxaan guddida ugu baaqayaa, cuqaasha Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, aniga way garanaysaa un reer Xidha baana. Habar Jeclo waa laba jinaax, waa jinaaxaa ina Xaashi yahay, jinaaxaa Maxamed Kaahin yahay. Labadaa jinaax annagu waxaanu soo qabanay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Saleemaan Maxamuud Aadana guddoomiye xusbiga, guddoomiye guurtida, laba wasiiroo eeya. Meel kasta oo la eego eeya waxaa jooga jinaaxa wasiirka arrimaha guduhu uu yahay. Ilaa iminka maaha, ilaa weligeedba adduunkana dee layskuma dul noolaado oo cidina cid laba ninoo walaala iskuma dul noolaadaan. Waxaan leeyahay, waan guddida Habar Jecle iyo cuqaasha Habar Jecle halkan ugu soo jeedinaya, anigoon wax dhaliilaan igu arag, maanta waxaa ku haboon Maxamuud Xaashi Cabdi inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaa ku habboon, hadday shaksi ahaan noqoto iyo danta reerka, hadday noqoto waxa weeye wadajirka iyo mideynta danta reerka. Maanta waxaa ku habboon Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan idin sheegayaa shirkii Garadaga Salamaan iyo Maxamuud lagu kala reebay. Waxaa la yidhi jinaaxiinaana maanta na dhisa, marka dambena annagaa ina dhisayna. Dabeetana madaxweyne Siilaanyo waa kii dhacay, haddana walaalayaal na dhisa baa leeyahy, waana dhisaynaa, marka dambena idinkaanu na dhisaynaabaa ballanku ahaa. Maanta waxaan leeyahay wadajirka Habar Jeclo iyo ninnimada Habar Jeclo iyo way mustaqbalkeedu waxay ku jirtaa cuqaasha maanta reerka ee waxgaradka weliba qaaliga ah iyo guddida Habar Jeclo ee magaalada Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay waa ogtihiinoo Caynaba waxaa ku dhintay laba maalintii meydii gaadhi ciidana ayaa tegey garoonka kubadda lagu ciyaar, dadka lagu ciyaarsiin jiray ciidanka meyda. Gaadhigii ciidanka inan Cumara baa waday, gaadhigii wuu dhacay, 13 baa saara, laba way ku dhimatay, intii labaa ka badbaaday, intii kale dhaawac bay noqotay. Dowladdu waxay tii ma qabno. Hadda waxaanu leenahay wasiirkii arrimaha gudaha ogow, jananka waxaa ka sarreeya wasiirka arrimaha gudaha oo madaxweynahana waa saaxiib lagu xamanayo. Inankii Cumar ayaa la yidhi adigaa dhaawaciina isu qaba, maxkamad baa la geeyey. Hadda waa ciidankii qaranka. Ciidanka qaranku qolo maaha, saacadduu qoriga qaato, saacadduu amaamiirta ciidanka qaato, saacadduu howlgal u baxo ayuu ciidan qaran yahay oo waxa weeye dan qaranku leeyahay buu baxay. Maanta hadday u baxaan Burco ama Laascanood iyadoon cidiba dirin, dee sharci bay ahaan lahayd. Laakiin taliyaha qaybta ee waxa weeye Gacma Yare ayaa amar ku diray, isagaa amar ku diray. Anaa halkan ka caddaynaya, anigu waan la hadlay Gacma Yare, anigaa amrebibi oo amar ku diray, oo amar buu ku baxay gaadhigu, waanu dhacay gaadhigii amarka taliyaha qaybta ku baxay ee dhacay. Dhaawiciina waxaa la yidhi Habar Jeclo idinku isu qaba oo daweysta, meydkiina idinku 13 cashiu tallaagad ku jiray. Hadda wasiirka arrimaha guduhuna waa nin Habar Jeclaa. Waxa weeye meyd maxaa la yidhi keebaa kaa u dambeeyaa u sii sida. Danta Habar Jeclo iyo wadajirka Habar Jeclo iyo waxqabadba waxaa 100% wanaagsan Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ama bulshada Habar Jeclo, hay-adda Habar Jeclo, waxaan leeyahay waar Maxamuud Xaashi Cabdi ha laisdhinac taago.
Meel ha laga soo wada jeesto. Danta Habar Jeclena maanta waxay ku jirtaa Maxamuud Xaashi oo taageero culus la siiyo. Waxaan ka hadlayaa danta ummaddana ha la ilaaliyo. Cuqaasha iyo guddida Habar Jecle aan ballanka halkan kala hadlayna waxaan leeyahay, cid ha jeclaysanina, labadaa nin ha kala jeclaysanina. Labadaa nin, kanbaa waxayo, kanbaa wasiiriyo, kanbaa hebel ha ku jeclaysanina. Waxaan arkaya guruubo uu ka mid yahay Cali Mareexaan, Xinif uu ka mid yahay, rag badanoo Jaamac Xaaji Axmed Kiisambuur ka mid yahay oo ina Kaahin daba yaacaya oo le adigana wax kula wadnaa, oo kii guduntu ka mid yahay. War Ilaahay baa meel wax dhigay. Hadduu doonayo in maanta guddoomiye xisbi loo doorto, Habar Jeclo wax u qaban lahaa oo Somaliland ba wax u qaban lahaa.